Booliiska magaalada Naivasha ee dalka Kenya ayaa waxay baadi goobayaan nin wada ka ahaa boodhoboodho ama dhugdhugley oo la tuunsan yahay inuu dilay qof rakaab ahaa oo uu qaaday. Wadaha ayaa isqarinaya ilaa maalintii Axaddii, kadib markii la sheegay in nin 32 jir ahaa oo uu qaaday uu geeriyooday dhaawacyada garaacisu uu geystay, kadib markii ay ku murmeen lacag aan ka badnayn 60 senti oo dollar oo keliya. Taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada Naivasha, Samuel Wereru, ayaa waxa uu sheegay inay raadinayaan ninkii watay dhugdhugleyda ee garaacidda nafta kaga jaray qofkii uu siday. Qofka la dilay ayaa waxa uu ka codsaday ninka dhugdhugleyda watay inuu u qaado saldhig booliis oo ku yaala magaalada. John Kimani oo ah qof goobjooga ayaa waxa uu sheegay in markii ay gaadheen goobta ay arkeen qofka dhibanaha oo xusuustu ay ka luntay, isla markaasina geeriyoodayba muddo yaruun kadib. Ninka rakaabka ahaa ayaa waxaa la sheegay inuu cabsanaa, waxaana xaaladdu ay isbeddeshay markii labada nin ay ku murmeen lacagtii lagu qaaday, iyadoo noloshiisa ay soo afmeertay 60 senti oo dollar oo keliya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.